Tegeyso, waayo waxaan de ninkii Soltelco iyo ninkii ku xigeyna Ciidagal u ahaa. Caloosha nin walba hal inta intaa baxday bay 10 guri ka dhisteen xoolihii ummadda. Irba dubkeedna may gelin. Hadda ma fahanteen? Runta in la isu sheegaa loo baahan yahay. War Cabdikariin wallaahi nin lamadii weligiinayna soo mari maayo, horena inoomuu soo marin. Dadka runtaa loo sheegaa, qof walba wixii yaa la sheegaa. Cabdikariin wuxuu annaga daanteeda ka qabtay waan ugu hambalyeynanaa, noo soo wadna waan leenay. Dadkaa kale niyo waxaan leeyahay dee markaa waxay ku haystaan wixii berigii, ma garanaysaa?
Maxay ku haystaan?
Maxaad Muuse u raacday? Maxaad haa Ciro u raacday? Dee Cirina markii hore aba ka soo baxayba wadani. Adeerayaal, waxaa idinku mid sameeya, caqalo mid sameeya. Maayarkaa dadaan Garxajisahayn oonu Cidagalahayn baa soo difaacayo, annagu waan ka midnay. Idinku difaacan aad halkan la soo istaagaysaan, dee ninkii qabiila ka dhigina, ninka waa nin qaran, waa nin Hargeysa oo dhan ka dhexeeya. Annagoo maanta dee wax noo qabtay banaan ku sugano ayaa difaacana. Idinka laftirkiina markaa nimankaa waxbaa u jawaabina ka daaya, haye.
Su-aal baan ku weydiinaya. 2017kii yaa maayir ahaa?
Soltelco.
Yuu dhisa?
Muuse waan garanayaa anu 17kii wadani baan u ololeynayay kawdhadee.
Haye, yuu dhisay?
Waan garanayaa Soltelco.
Soltelco. Marka waa laba ninoo maxay isku yihiin?
Dee waan garananaa siduu ku shaqeynaya, waan garananaa.
Cid Garxaaji soo haysato oo ku maagtay maad garanaysaa?
Goobaha doorashadu ka dhaca sunniya saa u imanaya markaas si boobay 2017kii, anu waan xasuustaa wallaahi.
Cid haysata maad garanaysaa?
De may jirin, may jirin.
Maxay la ooyayaan?
De niya waxay ila tahay uun waxa weeyaan annaka waxaanu rabno un hala yeelo weeyaan, ma garatay micnahoodu? Taasina socon mayso.
Waay.
Marka wixii xaqiiqa ee runta ee meesha taalla waxa weeyaan, qofka maanta dareerkaa ma wada caayane, qof kastoo maanta waayo araga oo saaxiibul caqliga oo macaa nimankaas Sacad Muuse ku jira oo qof waayo araga iyo qof arag ganacsataba leh iyo madax dhaqameedba, ninkaa wuu ogyahay wuxuu u qabtay daantooda ugu badan, wuxuu wax ka qabtay. Hadda ma fahanti?
Mid kale ooyaya, maxay la ooyayaan?
Hargeyso dhan baa maragga ka furaysaa oo maanta ninkaas
Kuwa ooyaya iyaguna maxay doonayeen?
Yaa?
Kuwa ooyaya waddada dhexdeeda ka ooyayana maxay doonayeen?
Dee nimankan idinku waxa u jawaabina nimankan Cabdikariin nimankuna reernimo ha u difaacina, nimankana ha u jawaabina, iska dhaafay hor
Kuwa ooyayaan kuwa waddada ka dhex ooyaya maxaa helay?
Ma kuwii lahaa xirsiyaan soo gelin waddanka miyaa?
Iyo mid kale imika halkaa ku dhegeysan le Xirsi baa lacag soo qaatay oo waddanku burburinayay.
Haa, wallahi de kuwaasina waa iska waa iska adigu waa iska halaalaas taasun, ma garatay? Waxaana waa sheekadii, ma garanaysaa, Muusihii dhacay iyo dadkii la socday uun. Marka anigu inahaas baa inaad idinku soo gabagabeynayaa. Ninkaas waa nin dhaxa haddaanu aragnay ninka anagu madaxuu noo saaranyey iyo deegaankaygaba wax uu noo qabtay, de 20% buu noo qabtay, inta kalena waan ka suganaa. War ninkaa Allaha nooleeyaan leenay niyow.
20%.
Way salaamayaa.
Waniyow, ninkaas si fiican buu kula hadlayeen ogaasow.
Waayo, Sindaab baa siinaya, Sindaab soo.
Horta in yar baan ku odhanayaa, dhegeyso.
Waad hadashay, sug, waad hadashay inaad ninkaasaan hadalay. Soo dhawow, Sindaabow.
Caaqil, horta waa ku salaamay, dhammaan asxaabtana waan salaamay. De kolley way caddoo maayarka de maanta daahi nagama saarna. Nimanka eryanaya waa maxaan cunnaa, waa nimankii koloyada hudheelada iska cuni jiray. Waxaan ku uhi cashuurta ummadda ku naaxay inaad erde, Ilaahay baan run jecelahay. Marka Cabdikariin Axmed Mooge laba midunbaa loo daba ordaya oo lagu haystaa. Ta koowaad waxa weeye, maxaad Cabdiraxmaan u taageertay ood Muuse u taageeri weyday? Ta kalena waxa weeye lacagtaa la cuni jiray oo dowladda hoose uu kaantaroolay, uu baawer u sameeyey. Waayo berigii hore iyar Galmudug inaadeer, berigii hore dowladda hoose fulinteeda iyo maayarkeedu
Xagga sare kaale, sare sare, xagga sare soo qabso.
Way kala socdeen. Waxaad moodaa in cashuurta ummadda kantaroolku aad daciif u ahaa, taasoo markaa uu isbedel weyn ku sameeyey degmooyinkii. Haddaad gasho subaxii ilaa iyo habeenkii waa active, way shaqaynayaan. Berigii horena hal adeeg haddaad uga baahato dowladda.
Waxaa lagu odhanayaa xafiis hebel baa laga maqan yahay, beri soo noqo, wiigga dambe soo noqo. Yacni waxyaabihii systemkii nooca ahaa buu horta bedelay, oo taasi way caddahay. Waxqabad hadday noqotona, waxa weeye dowladda hoose record bay leeday oo way soo bandhigaan. Maanta ugu dambeysay 3dii sano ee xukuumadda dalka dowladda hoose ay ka arriminaysay, maayarka iyo golihiisa deegaanku wixii ay qabteen way soo bandhigeen oo way caddahay. Cidda u badanna da way caddahay. Annagu degmooyin baanu degnaa, haa, sidii inankii igu horeeyay Arab hadlayay, waa run. Degmooyinkaygaas waa afar degmo saa iskugu xidhiidhsan. Wallaahi inaan muddo 20 years aan shan waddo laga hirgelin. Bal ka sheekee, waa 20 years lagama hirgelin shan wado ama shan road oo shaqayn karaya 15 years ama 20 years. Maantana Cabdikariim wuxuu hirgeliyey ugu yaraan 100 wado, buundooyinka hadalkooda daa, biriijyada yarar hadalkooda daa, goobiha maaragtay dowladihii hoose degmooyinkii majoritygii u wada dhisay ilaa lix degmo. Uu tallaabo iskuuladii burburka ahaa, nin walba uu garanaya iskuul soo dhigtay, iskuulkii hoosuu ka soo baxay, degmo walba uu update gareeyey, geedad buu ku beeray, caruurtii bilic buu u sameeyey. Uu sii tallaabayo booliiskiibu waxaan ku ihi xarun wal oo booliise, saldhig walba geedad buu ku beeray, dhaqaaluu geliyey, dhismuu ka fuliyey. Wuu sii tallaabay oo wuxuu u sameeyey isteeshanadii dadka lagu xidhayay. Berigii hore degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax hal hal saldhig bay lahaayeen. Mid walba laba laba xarumood oo rogaabuu uu sameeyey, waayo waa xaafado waaweyn oo maaragtay amnigu waa muhiimadda koowaad ee muwaadinku leeyahay, waayo xaalad kastaa kula soo gudboonaan karta. Marka horta taas waxba ku fogaan maayay. Halkaa maayarku waxqabadkiisu way caddahay. Ismana lihii waxqabad baa lagu areenayaye, waa maxaan cunnaa oo cad. Taasaan ka leeyahay. Nimankan kale ee inaadeer jabhadda ah, jabhad maaha. Nimankan dalkay burburinaya waa qarandumis. Lacag waxay ku soo qaateen inay ummadda isku bahalageliyaan, in amniga Hargeysa faraha ay ka saaraan, in wixii ay doonayaan dalka ay ka dhex sameeyaan, iyagoo ka faa'iidaystay xukuumaddii hore garab badan siisay. Marka waxa weeye xukuumaddu hadda dee dowladdii si fiican bay ula wareegto. Maanta golihii wasiiradu way dhaarteen, sharciguna caawa u dhaqan gelaya. Wasiir kasta hawshii loo igmaday qaranka uu loo doortay 100% waa lagula xisaabtamaya. Madaxweynihii kula xisaabtamayana waynu dooranay. Marka anigu taana waxaan leeyahay nimankaa il gaar ah lagu hayo. Nimankaasi waa cadowgeena, iyaga inagaga xun, sababta oo ah marka isku dayayaan amniga inay khalkhal geliyaan, waxa weeye dee waa Somaliland bay rabaan Inay burburiyaan.
Shaashada garaac. Shaashada garaac. Shaashada garaaco.
Marka taana ka yeeli mayno. Nimankaa il dheer aynu ku eegaynaa, ilma adeerayaal, waanaynu qabanaynaa. Waxaa la yidhi fidnadu meel bay ka bilaamataa, meeshaasun baanay ku dhammaataa. Hargeysa ka bilaamatay calan cas, Hargeysaana lagu dilayaa 2025. That's waaba intaa. Markaa qaranku ha waaro, ha guuleysto, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay Sadaamow, iminka oday weyn Odayaal waaweyn baa hadlayay ule qaar baa lacag soo qaatay Soomaaliya, lacag ka soo qaatay, kuwaasaa duqeynaya Soomaaliya, kuwaasaa duminayay.
In adeer.
Maka beenta laga sheegayaan qoriba sidan baa duminaya, mise kan ciidanka jabaadda dhexdeeda joogta ee samaystay jabaad inaan ahayn dee waan ognahay.
Waa su-aal caaqilo muhiim oo waxa isweydiinta leh. Oday weyn oo da-daasi maxaa ku kalifi karaya social media soo hor istaago wax qaranka gefku aynu ku hadlo? Waxa weye dad, waxa weye gacan baa ku dhex jirta oo fidnadan meel bay ka abuurmaysaa. Marka meeshaana waa la ogyahay, wadda Hargeysa way istaqaanaa balaayadu halkii laga abuuro iyo halka Somaliland layskaga bahalageliyaba. Maanta nin ay ka qarsoon tahay saqiir iyo kabiir ma jirto. Waa su-aalaha u muhiimka inaan isweydiino maalin walba: war dhaqankaa maynu lahayn? Bal Somaliland intaasay jirtee, bal islaan ama oday inuu qofkaasi cabasho muujiyo mooyaane, ooya oo dareenkii ummadda la rabo in si qabiiliyana loo kiciyo. Waxa weeye waxyaabaha aynu dhayalsanayno, laakiin inagu ah qodax inagu noqonaysa feerasa.
Haddaynan halkaa ku baktiin, waxa weeye qarankeena iyo jiritaankeena dhibaato weyn u geysanaysa, waana fidnada ugu weyne hadda dalka ka jirta. Kow maaha, laba maaha, laakiin kumanaan kalaa soo socda, kun barooran doono khayryada Hargeysa hor diyaaradda inta hoos istaagaan barooran doonaa soo socda oo lasoo diray oo lacaga lasoo siiyey. Cid kalena kama dambaysa nimankii shalayto mucaaridayey Cabdiraxmaan, madaxweynihii Somaliland ee Cigaal mucaaridayey, ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Daahir Yaalle dhuunta u galay, waa nimankii maantana Cabdiraxmaan bay isleeyihin dhuunta u gala, laakiin u suuroobi mayso. Hadalku cad waa halkaa, waana ka baxay naadir, su-aasha waan kaaga jawaab.
Waa mahadsantay Axmed, soo dhow. Axmed baan siinayaa col jibiyaan siinaya markaas.
Anigo kool bay soo galay, anigoo hadlayo hadalka kool iga soo galay, raalliga ahaada. Inaadeer, bahashii way kala caddaatay, aad bay u kala caddaato, bahashii shaacay ka baxday. Marka nidaamkii wixii meesha loo ooyayay iyo wixii nidaamkii wuu inoo caddaaday in meeshan waxaan ku ay wax hursan yihiin, wax badanina ay dambeeyaan, waa caddaan. Moogana wuu caddeeyey ina waxaan ku waxqabadkiisii uu soo bandhigay uu muuqdo oo soo uu Hargeysa bilicdeeda, bilicda Hargeysa uu ka muuqdo. Marka sidaa awgeed inaanay ahayn nidaamkani nidaam ay wax ka cabanayaan ee ay tahay uun nidaamka dowladnimadan inaanu sii shaqaynin, inay cagaha qabtaan, inay burburiyaan dowladnimadeennan ayuunbaa loo soo diyaargaroobay. Taasina u suurogeli maysa walaalo, waa loo wada diyaar, indhaha lagu wada hayaa jabhadahan suuqa ka casheynaya iyo nidaamyada dadkan suuqa wareegaya ee midiya iyo nimankan ina mooga suran iyo nidaamkan madaxweynaha suran iyo nidaamkan leh madaxweyne miyuu seexday. Waa walaalo, waa dowladdii nidaamkii Kulmiye oo madaxu kacay. Reerku ma wada ahaa, reerku ma wada ahaa, reerku waxaan ku idhi Kulmiye wey, waa heegadii weeyaan oo nooc kale isu rogtay. Marka inay dalka burburisay doonaysaa. Reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay dadka dhinac uga soo wada joogsada. Caasimadda la doonaya in khalkhal la geliyo, in rabshado laga bilaabo, in dowladnimada iyo ictiraafyada iyo nidaamyada dowladda ayuunbaa loo jeedaa. Marka waxaanu leenahay dadka Hargeysa rabshada ka wada ee bilicda magaalada ku ciyaaraya iyo dowladnimadeenna ee qoryaha sitee guryaha hortooda kamaradaha iskaga soo duubaya ee sida gaarkaa leh jabhad baanu nahay, Hargeysaanu joognaa, meel kasta oo lagu soo hala soo sheego, shacabka reer Somaliland ha soo sheegaan halkay ku jiraan, ciidanka ha la shaqeeyaan, ha la dabagalo. Jabhadda waxaa looga baahan yahay deegaamada ay faramaha ah ee ciidamada aynu sor fadhino. Jabhadaha samaysan ee la leeyahay la soo xidhayana, inta ay ciidamada ay sor fadhiyaan ee dagaalku halkaa ka furaya way joogayaan ilaa wada hadal laga wada hadlaayo, laga heshiinayo nidaamyadooda. Waa lan loo diyaarin la qarameeyo, laakiin qaramayn imika looma diyaar aha, waayo ciidan bay sor fadhiyaan, dad hubaysan bay sor fadhiyaan, nidaam hubaysan bay sor fadhiyaan, dadkoodii iyo maatadoodii iyo dhulkoodii iyo ummadoodii bay difaacayaan. Marka nimankan meesha ka qalqalinaya waxaan leeyahay inaad dowladda la shaqeeyo oo dowladda haddii mushaaharadii faraha badnaa idinka yaraadeen, dee mushaar qura usoo diyaargarobada, dowladda halala shaqeeyo baan leeyahay, halala shaqeeyo, ha eegina lacagtoone, dowladnimada inoo ilaaliya. 30 sannadood baanu qaylinna, weli calan buluuga maanaan qaadan. Soomaaliya nagu wadaan baa la leeyahay, Soomaaliya la shireen baa la leeyahay, Soomaaliya lacag ka soo qaadatay baa leeyahay. Waar adduunyada Soomaaliya anugu necebnahay, Soomaaliyana waxba nagama dhexeeyana, Somaliland baana la yidhaha, Somaliland buu Ilaahay nagu abuuray. 30 sannadood baa dadkan wax qaldan laga dhaadhicinayay. 30 kaa sannadood ee Somaliland jirtay baa carruurtan imika qaylinaya wax programkii bay la yaabeen, wixii laga dhaadhicinayay ayaa fashilmaya. Qofkii wixii lagu shubayay intaaba lalahaa maanta ayaa meeshii isbedeshay, haddana isbedel yimi. Marka isbedelkaasi ay u qaadan lahayn dhallinyarada yaryaray, dad midhar gaarabaa si gaara wax ugu shubay, si gaara wax loo geliyey. Marka waxaynu leenahay adeer, cidna cid ma cunto, cidna cid ma kala weyna, dadkana waa dadku waa isku mid, waa aan dhinaajo, qof qof ka adag ma jiro. Reernimo markay noqotona reer reer ka adag ma jiro. Dee dowladdaasay naga dhexaysa, dowladdaasay naga dhexaysa, dowladda aan wada ilaashano. Shaqada meesha taallana dadka reer Somaliland bay u dhexaysaa. Qofkii aqoon low arjigaaga soo xirayso, shaqada u soo diyaargarow, dhinacaaga qabso, waa lagula xisaabtamayaa, shaqadaa lagaa eegayaa. Haddii aad daliil yeelatana waa lagaa bedelayaa, mid kaloo xaafad kale baa lagu bedelayaa. Hashaa shaqada aan madaxweynaha cusub la shaqayno. Dowladdii waxaan ku imika xaalad xun baynu ka soo guurnay, xaalad xun bay naga gaadhay dowladdii, kalabar baa dalkeena inaga maqan. Sidii xadka loo gaari lahaana ciidamada Somaliland waxaan leenahay si degdega wadahadallada bariga ha laga shaqeeyo baan leeyahay, hadallada bariga ha loo furo, ha loo galo arrimahooda. Nimankaa Cirgaabana waxaan leeyahay degmadiina nimankaasi intay ku soo noqonayaan shuruud adag la gala, shuruudda aad la gelaysaan imankay ka maqan yihiin, intaa ay ka maqan yihiin haddii aydan la shuruutamin oo aydan wax ka qoranin, hadhowta marka dee nabad la dhaliyo ay soo noqdaan, haddana daaqaduhun bay dadka tooganayaan. Marka soo noqod.
Ay soo noqonayaan waa in shuruud adag lala galaa, oo tii 94-kii midka adag lagala galaa, oo buugaag laga qoraa. Buugaag shan guri markaad daaftaad guri u gelaysaa. Daan bari bay degaan halkaa suuqa hoose ka degaan Ceerigaabo. Waan tegey anugu. Daantaa hoose ay degaan shan guri oo Isaaqa markaad daafto guri Hartiya baad u gelaysaa. Daan baryo ay degaan oo gaar u leeyihiinna ma jirto. Magaaladana 80 kilomitir oo isweera ayaa deegaanka, dadka deegaanka ahi kaga soo shiraayo oo ay uga soo shiraan magaalada. Wixii ka shisheeye unba iyaga luuq yar bay midda kale Dhulbahantuu ka degaan, luuq yar oo saa u dhuuban xagga Warsangeligaaba yar xoogay ahe. Marka nimankaa Warsangeli unbay dadku ku shubayaan meesha dee Ceerigaabo labada degmo kule. Marka waxaan leenahay warqad adag ha laga qoro Ceerigaabo soo noqotaankeedaasi ha adkaado, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Aad baan idin salaamaya, caaqil.